Sheekadu halkii aad taqiin anna aa aqiino waa ka soo gudubtay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed caawa waxa uu si cad u yidhi: "Waxaan la dagaalamayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hub kasta oo Xasan uu haysto igama hor istaagaya," buu yidhi, "inaan gudaha u galo madaxtooyada Villa Soomaaliya." Hanjabaad midii ugu weyneed ayuu Shariif caawa u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii isaga iyo sidoo kaleba tiimkiisa ay kuwaana qaadanayaan. Waxa uu Sheekh Shariif sheegay in hubka dhigis sidoo kale aan lagu samayn karin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee uu isaga hoggaanka u yahay. Waxa uu tilmaamay dowladda damaca arrintaasi ay ka leedahay inay tahay in ayaga lagu banaysto dhiiggooda ama gacan dowladeed lagu dilo ama shirqool kale oo dhanka Al-Shabaab ah loo maleego oo dabin loo soo qoolo, kadibna sidaasi ay ku baxaan. Waxa uu xusay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed in hubkii uu haystay xilligii maxaakiimta in uu kaga soo tegay Villa Soomaaliya markii uu baneynayay jagada madaxtinimo ee Soomaaliya, laakiin hadda uu ishubeeyey, ciidan iyo sidoo kale hubna uu qaatay. Sababtana waxa uu ku sheegay in amnigiisa uu u baqay, dowladdii uu ku hoos noolaana iyadii ay ugaarsanayso. Dhowaan ayuu sheegay in saldhigga degmada Warta Nabadda uu u tegey in halkaasi uu ka soo damiinto oday lagu jir dilay barxadda Sinai, laakiin xabad in loogu jawaabay ayuu shaaciyey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoona carabka ku goday in dowladdu damacsanayd in halkaasi ay ku disho, laakiin alle uu ka badbaadiyey. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu xusay in ayagoo u socda waanwaan iyo inay nin soo damiintaan, dhinaca kale lagu eedeeyey inay afgembi dalkii ay ku qabsadaan. Wax badan ayuu ka sheekeeyey, xoogo badan oo qarsoonaana bannaanka ayuu keenay. Marka hore hanjabaadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed ila daaw.
Maalintii aniga iyo dadkii madaxdii ila socotay ee madasha aan tagnay saldhigga Wardhiigley si aan ugu nusrayno dadka meeshaan ku sawiran ee nagula xabadeeyey, ay annagoo leh xabadaha ridina yaan ka soo tagnay. Ciidanka nala socday, mahadsanta adeer, waa mahadsanta, jazaaka Allah khayr. Ciidankiina xabadeeyey, ciidankii annaga aan wadanay waxaan u diidnay inay xabad ridaan. Sababtuna maxay ahaaday? Dagaal uma tegin annaga. Ujeeddadaan u tagna waxay ahaaday dadka meesha jooga in lasoo damiinto oo dadkooda lagu soo wareejiyo.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Shariif caawa afka ayuu furtay, weliba waxa uu ka hadlayey munaasabad ka dhacday xarunta xisbigiisa Himilo Qaran. Dad Soomaaliyeedna dhinaca kale wuu la damqaday, weliba hooyooyin ay ku jiraan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad uu u dhibaateeyey. Hooyadan ilmeynaysa oo dhinaca kalena ku seexanaysa Madaxweyne Xasan, waa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed laabtiisa, waxaa la guddoonsiiyey lacag $1000 gaadhaysa, weliba Shariif ayaa ugu deeqay. Ila eeg Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la damqaday, kadibna yidhi: "$1000 ayaan kuugu deeqay, 150-na bil kasta ayaan kaaga qoray xisbiga Himilo Qaran si ay ilmaha biil ay uga dhigtaan, carruurtaadana waxbarashadoodii waa la kafaalo qaaday." Sidaasi ayuu leeyahay. Aad ayuuna arrintan dadka Soomaaliyeed waa ku ammaaneen oo taageerayaal ayuu ku kasbaday. Mar kale ila eg muuqaalkan.
Adaana dhisay.
Bismillaah.
Barakaca Soomaaliya maanta Muqdisho ninkii garabka qabtay oo barakac ugu dambeysay irsaaqadu adi madaxa barakacan ku hadlaa. Ilaahay waxaan ka baryaa adduunyaha aakhira ku liibaan.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kaga bogan doontaa macluumaad dhammaystiran oo intaasi ku aadan. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka aheyd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa caawa afka furtay, waxa uuna ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale tacadiyadii ugu dambeeyey oo ay la kulmayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa uu tilmaamay madaxweyne Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud inuu la soo shartegay dhaqan keligii talisnimo ah iyo sidoo kale inuu awood isbeday ciidamadii qarankan uu u adeegsanayo caburinta siyaasiyiinta ka aragtida duwan, halkii ay ahayd inuu u jiheeyo dagaalka ka dhanka cadowga oo ka soconaya in badan oo ka tirsan Soomaaliya. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu carabka ku goday in ahmiyadda ugu weyn ee dalkan ay ka leeyihiin ay tahay in Soomaaliya laga gudbiyo marxaladda adag oo ay ku jirto, weliba si gaara kooxaha argagixisada ah in laga saaro dalka. Laakiin arrintaasi waxa uu sheegay inaysan ka go'nayn madaxweyne Xasan Sheekh oo keliya raba kursiga sidii uu kusii joogi lahaa In uu ka fakero, sidoo kalena uu iska horleexiyo kuwa mucaaradsan, haddana luqunta u galay kursigana birita ka xoogi kala haddii tartan doorasho ay isla galaan. Isaga ayaana ka mid ah Shariifka. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu isdul taagay khudbaddii dhowaan uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh ee uu ka soo diray masjidka madaxtooyada, taasi oo ahayd in mucaaradka aysan qaadan karin hub, sidoo kale gaadiidka gaashaaman ee ciidamada ku mari karin caasimadda, qoryaha dhishiikayaasha aysan ku xidhi karin gawaarida tiknikayaasha loo yaqaano ama cabdibilayaasha. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu tilmaamay in la xakameynayo hubka caasimadda, sidoo kalena hubka dhigis lagu sameynayo siyaasiyiinta hubaysan ee mucaaradka ku ah dowladda. Sidoo kale waxa uu xushay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan la iska yeelaynin in la suurad xumeeyo amniga caasimadda, oo uu sheegay in ay ka shaqaynayeen in muddo ah, weliba wiilal Soomaaliyeed dhiigooda uu u daatay arrintaas. Madaxweyne Sheekh Shariif oo hadalkaasi ka jawaabaya waxa uu yidhi: waxa ay dowladdu rabtaa gacan qarsoon inay nagu disho, waxa ay doonaysaa inay noo adeegsato argagixisada Shabaab, waxa ay doonaysaa haddii taasi sidoo kale aysan samaynaynin in iyada ayna ugaarsato, sidoo kalena ayna disho oo ayna iska hor leexiso. Taasi ma aqbalayna, ayuu yidhi. Qorayga ma dhigeenno, ciidanka aan haysanana marnaba ma laga yaabo, buu yidhi, inaan u kala dirno xaafadahoodii ama qabiilaadkii ay kasoo jeedeen ama xitaa dowladda. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu sheegay sharciga hubka dhigista ee Xasan Sheekh uu jeebkiisa ku wato marnaba inaysan siyaasiyiinta mucaaradka ah marnaba aqbali doonin. Waxa uu sheegay laakiin haddii sharci hubka dhigis baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyo, kadibna ay ansixiyaan, in ay qaadanayaan go-aankaas oo dowladda Soomaaliya ay soo rogi karto, laakiin hadal madaxweyne aysan aqbalin. Oo Xasan Sheekh waxa uu sheegay inuu yahay nin ay dagaal kula jiraan, kursi uu kala dhexeeyo, sidoo kalena beri doorasho ay isla gelayaan. Isqabqabsiga siyaasiyiinta mucaaradka ayaa soconaya, waxaana xusid mudan hadda in la gelayo marxalad doorasho iyo jawi ka bedelan jawiyadii hore. Weliba marxaladan kala guurka ah, isqabqabsiga siyaasiyiinta iyo ishaysadkooda ayaa soo bata. Sidee ayay kula taha marka arrintan? Sidee ayaa loo kofargarayn karaa ama loo xalin karaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faarida lagu gudbiya commentiga inagula wadaag. Madaxweyne Sheekh Shariif dhinaca kale caawa munaasabadii ka dhaceysay gurigiisa ama xarunta xisbiga Himilo Qaran aad ayuu ula damqaday hooyooyin Soomaaliyeed. Weliba waxa uu guddoonsiiyey oo abaalmarin uu uga dhigay lacag $1000 iyo ka badan. Waxa uu kafaalo qaaday waxbarashada carruurtii waalidiintii halkaasi joogtay oo Xasan Sheekh uu ka barakiciyey dhulalkii ay deganaayeen, oo shilimaad laga siistay ganacsato maalqabeenna ah. Sidoo kale Sheekh Shariif waxa uu biilka carruurtaasi meel u saaray hooyooyinkaasi Soomaaliyeed oo xitaa nimankoodii ay ka geeriyoodeen, xitaa wiilal u shaqeeya aysan heli karin maanta. Tacadiyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka jira caasimadda ayuu aada ugu dheeraaday ka hadalkooda. Waxa uuse sheegay in aysan marnaba tanaasuleynin, dalkanna keligii tanisnimo aan lagu maamuli karin. Ila daawo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka duwan sidii hore oo caawa u kalaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba dhulka ayuu la jaray madaxweynaha. Daawo khudbadiisa oo ila dhammaysta, kadibna waxaa kaaga baxay aragtidaada qaybta hoose ee faarida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag.
Askartii la rabo qaranka inay ka shaqayso dhulay ka shaqeeyaan. Hadda caawa aan idinla joogno Horseed Tarabuunka ciidanaa isku hor fadhiya. Maxaa la isku hor fadhiyaa? Dhul. Hal qof iyo dhulkaas, hal qof oo muslim oo meesha ku dhintay iyo dhulka meesha ku yaalla o dhan, qofkaa qiimo badan Ilahay agtiisa. Ya ayaan dhawood meeqaa ku dhimatay? Lixaa ku dhimatay. Haddana waxaa la rabaa kuwo kale inay dhintaan. Maxay u dhimanayaan? Dhul. Dhulkaasna maxaa yaa qaadanaya? Ha la soo gado, lacagta laga soo caddeeyo. Waxa ku yani waxaa ku jira madaxdii dowladda ku jirta, waxaa ku jira askarta duminayso lasoo diraayo og waxaan inay xaqdarrayin oo lacag ku qaadanayo. War waxaas dowladnimo maahee, aan ka joogno. Waxa uu udumaaya dalkan waa dulumka, waa inaan fahamnaa taas. Dadka ganacsatada oo Ilaahay xoolaha uu siiyey mas'uuliyaddaa saaran. Mas-uuliyadda saaran waxa waaye dadka shacabka inay u naxaan, inay u naxariistaan. Waxaan rabaa qodob kale inaan u gudbo. Ganacsiga magaaladana maalin walba sida canshuur loo saaraayo, dukaanada waa la xiray, Bakaaraha war makaysin, Bakaaraha inta ugu badneed waa la xiray.
Shirkadihii waa kaceen, maxaa yeelay 12 canshuurood oo aan islahayn oo kala socota, oo nabadsuguudi qaadaya, oo boolis qaadaa, oo gobolku qaadaa, oo degma qaadaysa ka socota, lacag wareegaysana ma jirto. See u noolaanaya marka dadka? Intee dhaqaale ka keenayan? Qofkii dukaan lahay dukaanka hadduu xidho, qaxooti uu noqonaa, ka cararaya meesha, kaamuu aadana ma leh, meeluu golaya ma jirto. Ya intaas waxaa ka sii daran tacadiyada ka dhaca xabsiyada, jirdilka xabsiga aan sharciga waafaqsanayn oo dadka ku dhacaya. Waxaas wax laga aamusi kara maaha. Marka annaga waxaan aaminsanahay magaaladan dulmigu waa buux dhaafiye, waktigii la jooji lahaayo joogtaa. Qof kastoo sharaf lehoo Soomaaliya ka qayb qaado joojinta, gudaha joog, dibadda joog, ka qayb qaado, codkaaga ku biiri u gargaarka, garab istaagga dadka dulumka loo barakiciyey. Khayru mas'uulnimo ka weyn ma jirto. Dadkii Soomaaliyeed ee qaar Shabaab ay soo barakiciyeen, qaar abaara soo barakiciyeen, qaar colaado sokeeye ay soo barakiciyeen, ee isdul deganaa in dhulkooda la gatee la barakiciyo, mas'uuliyad darro ka weyn dalkan kama jirto.